Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa kusoo bandhigay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan meydad iyo hub ay siteen, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada ku lahaayeen deegaankaasi. Midowda Afrika ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ee deegaanka Halgan mid dhicisoobay. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu soo dhoweeyey socdaalkii dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagay waddanka Kenya. Dab ayaa waxa uu ka kacay suuq ku yaala degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasi oo kusoo beegmay xilli howlo ganacsi suuqaasi ay ka soconayeen, waxaana dadaal loo galay qaabkii loo damin lahaa. Madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR ayaa waxa uu booqday xerada qaxootiga ee ku taalla waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Dhadhaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Oore. Hase haatee aan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusoo bandhigeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan meydad iyo sidoo kale hub ay siteen kooxda Al-Shabaab oo habeen hore weerar ku qaaday saldhig ay ku lahaayeen ciidamadaasi deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Halkan waa deegaanka Halgan oo in ka badan 70 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo uu shalay ka dhacay dagaal faraha lagu gubtay oo u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, kuwa dowladda oo isku dhinac iyo xoogaga Al-Shabaab. Waxaana deegaanka maanta tegay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM, kuwa dowladda iyo xubno kale, kuwaasi oo xaqiijinaya meydadka in ka badan 150 ka tirsan dagaalyahanadii weerarka xoogan kusoo qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, ku leeyihiin Halgan. Sidoo kale waxaa jira meydad aada u fara badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo hub ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka AMISOM, kuwaas oo dhex ceegaagan gudaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan, Colonel Tawane Axmed Gurey, oo warbaahinta la hadlay ee waxa uu sheegay in dagaalkii Halgan ay ku dileen in ka badan 220 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil caddaan ah.
Anigoo ka wakiila ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ahna taliyaha guutada 10aad, waxaan rabaa inaan shir jaraa'id ku sheego waxyaabihii 9-kii bisha ka dhacay deegaanka Halgan ee degmada Buulobarde. Meeshaas subaxnimadii markay saacaddu xilliga salaada aroornimo waxaa ka bilowday dagaal culusa ka bilowday. Shabaabka ayaa kusoo duulay bara ciidamada African Unionka iyo ciidamada Soomaaliyeed ay leeyihiin fariismo ay ku leeyihiin degmada Halgan ay kusoo duuleen. Abaar ahaan markay 5:30 subaxnimo, markay bishu 9-kii bisha, 9-kii bisha shanaad, lixaad. Marka halkaa dagaal culus ayaa ka bilowday. Dagaalkaas wuxuu soconayay muddo ilaa 2 saac oo subaxnimo ah, 3 saac iyo bar ayaan wax layskula kala haray ayna jirin. Waa Ilaahay mahadiis, guusha waxaa helay ciidamadii isbahaystada ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka African Union, khaasaan ciidanka Etoobiya halkaa deganaa ayaa guusha Ilaahay siiyey. Wax badanna cadowga dhibaataa loo geystay. Waxaa ka dhintay khasaaraha cadowga markaan dib ugu noqono, khasaaraha cadowga waxaa ka dhintay cadowga 245 askari ayaa ka dhimatay. Hubka laga qabtay hub badan aanu ka qabano.
Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweeyeen socdaalkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo ku tagay waddanka Kenya, isagoona kula soo kulmay madaxda waddankaasi iyo sidoo kale qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xerada ugu weyn qaxootiga adduunka ee ku taalla waqooyi bari ee dalka Kenya. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa mar uu u waramayey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay maalmihii ina soo dhaafay wadanka Kenya, waxaana uu ku tilmaamay in safarkani uu ahaa Mid muhiimadiisa u lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya, kuwaasoo in muddaaba cabasho ka muujiyay in lagu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya.
Ugu faraxsannahay tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka Kenya, isagoo tallaabada uu qaadayna ay tahay in qaxootigii Soomaaliyeed ee in muddo ah cabasho ka jirtay in lagu soo celiyo si aan nidaamka waafaqsanayn ee shuruucda qaxootiyada adduunka iyo arrimaha kale ee murugsan ee ka dhex jira Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo tallaabooyinkaas oo dhan guddiga arrimaha dibadda uu arko tallaabo loo baahnaa, ayaa waxaan soo dhoweyneynaa wadahadallada hadda u socdo labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya.
Dhanka kale, waxa uu xildhibaanku sheegay in marka laga yimaado dadka Soomaaliya ee qaxoontiga ku ah waddanka Kenya, ay jiraan dad kale oo Soomaaliya oo ka qayb qaata koboca dhaqaale ee waddanka Kenya ay ku tallaabsatay.
Iyo in kale oo xoolahooda iyo hantidooda Kenya ay gashteen oo waxaan Soomaaliya xataa aanan iyaga hanti aysan ku lahayn ay maanta ay geeyeen dalka Kenya aan ognahay oo ganacsato ah oo ay kala wadaan badi maanta dhaqaalaha canshuurta ayaga ay geliyaan iyo waxyaabaha ee islamarkaa ee haddana daruuriyaadka ah oo Kenya Soomaaliya ooga tago oo aan ognahay, misana haddana Kenya waxa nooga yimaado oo aan ognahay inay yihiin wax dadka Soomaaliyeed dhibaato mooyaane aan wax faa'iido aysan ku qabin, balse aan xiriirkii soo jireenka ahaa waxa keliya dowladda ay xeerinaysa ay ahayd. Tusaale ahaan haddaan usoo qaatana qaadka oo malaayiin dollar oga baxdo dadka Soomaaliyeed oo lacag adag ah, wax u dhigma kama yimaado Kenya, balse laakiin dadka Soomaaliyeed hantida iyaga ay geliyeen, canshuurta ay bixiyaan, daaraha ay ka dhisteen Kenya waa mid dowladda Kenya maanta xisaabtankeeda inay ku darsato loo baahan yahay.
Maxamed Cumar Dalxa mar uu ka hadlayay in Soomaaliya ay ciidamo ka joogaan Kenya, kuwaasoo ka qayb qaata dadaalada loogu jiro nabadeynta dalka, ayaa waxa uu yidhi:
Kenya maanta Soomaaliya waxaa ka joogo ciidamo shisheeye oo aan baarlaman soo marin, maandoodka ay ku joogaanna ay tahay mid African Union ee iyada ay bixisay oo AMISOM inay qeyb ka tahay ee waddanka ay ku joogto, haddana amnigeeda gudaha Soomaaliya inay iyada ka difaacato ay ka sugto, xeryihii qaxootiga ee iyada gudaheeda ku yaalayna ay awoodi weydo, ay tiraahdo ammaankii ayaa igaga timid khatar oo aanan sugi karin. Laba arrimood oo isqaban karto arrintaasi ma aha.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Lafaruug ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka cabanayaan adeeg la-aan dhanka caafimaadka ah oo ka jira deegaankaasi. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Deegaanka Lafaruug oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera, islamarkaana qiyaasaan u jirta inaan ka yarayn 40 kilomitir, dadka gudaheeda ku nooli waa kuwa xilligan ka aradan helitaanka adeegyada arrimaha bulshada oo hormuud ka tahay ilaha caafimaad ay yeelan lahayd deegaankani. Waxa aanu kuurgalnay xaaladda nololeed ee ku nool yihiin dad iyo dunyo dadka ku dhaqan deegaankani. Inta badan waxaa deegaanadani maashay roobabka guga oo ay dad iyo dunyo ku diirsadeen. Waxaanan usii kuurgalnay dhawaqa shacabka. Dadku waa kuwa intooda badan ku tiraabaya eraya sumida, islamarkaana ku qotama helitaanka adeegya caafimaad oo ka mid a adeegyada aasaasiga ay muhiim tahay in bulsho goob ku dhaqani ay hore u helaan.
Oo dhakhaatiir aanay noo joogin, oon meel waxaan kur dumarku ku dhalan aanan lahayn, oonan dawo ilmuhu hadduu xanuunsado maanta la siiyo aan loo helaynin, qofkii aan heli karaynina aan haysanina, aan dee meel dhakhtar u ka soo qaata aan lahayn.
Baaba aanan dhakhtar haysanin, aanan xabad xumajabina ka helaynin, waxaa noo dhakhtara Abdaal.
Dhakhtarka amba umulsada ha ahaato, amba maxaan ku dhahay gaari ha ahaato, amba dawo ha ahaato, dhakhtarka Lafaruug ayaanu ka cabanayna.
Waxaan u baahannahay in lanoo kordhiyo dhakhtarka caafimaadka oo waxqabadka caafimaadka lanoo kordhiyo. Waxaan nahay sa wax caafimaad la'aan, dhakhtar la'aan, magaalana waa nahay gobola.
Geeye xanaanadii Oo sooman hooyana isaga dhexday kaaga dhali. Magaalada 90% waxa haysata ambalaas la'aan, xanaana la'aan, dhakhtar la'aan, nolosha asaasiga ee xagga dumarka 90% ayaanu ka dhimanayba, maba noolinba. Ilaa kuwa miyiga tuurta lagu soo qaadaya markay fool qaadaan ama qodixi muddo ama ay kufaan. Kuwii magaalada u arkaysana wariya keryoonka kula cararaya. Ma leenahay waa tan ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna, keryoon baa u gaadhiya. Waa arkaysaan xukuumaddaasu degdeg ha noola soo gaadho. Shada 90% waanu baabanay, degdeg hala noola soo gaadho.
Deegaankani waa mid xilligan hoos yimaada degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Fariinta guud ay shacbiga iyo xukuumadda u direena waa mid ku qotonta sidii ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo ay qaranka wasaaradda caafimaadku mas-uul uga tahay. Mas-uuliyiinta heer degmo iyo sidoo kale gobolka Saaxil dhankoodana waa mid ay shacbigani diiradda ku hayaan inay marun u soo janjeersadaan islamarkaana u fuliyaan adeegyaday aadka ugu ooman yihiin xilligani. Deegaankan Lafaruug waa mid inta badan kaga duwan deegaanada kale dhigiisa marka la barbardhigo waddada lixaadka leh ee kala badha islamarkaana isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale gobolada bariya dalka, inta badan gobolada bariya dalka, taasi oo mararka qaarkood ay dadkan gurmad u fidiyaan dadka gaadiidku kula gadoomaan jidkan halbowlaha, iyagoon haba yaraatee heli karayn adeegyo caafimaad oo ay ugu gargaaraan. Waa Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Midowda Afrika ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan mid dhicisoobay, iyagoo sidoo kalena weerarkaasi cambaariyey. Wariyaha iyaga Farxiye Sheekh Maxamed ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga sare ee Midowda Afrika, Doctoresa Nkosazana Dlamini Zuma, ayaa si xoogan u cambaareysay weerarkii ay shalay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xero ay deganaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya oo ku taala deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid dhicisoobay oo uu khasaare culus kasoo gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay haweeneyda gudoomiyaha ah sheegtay in Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliya ay Shabaab ka dileen boqolaal dagaalyahan, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana ay ciidanka wadajirka ah gacanta ku dhigeen hub badan oo ay isticmaalaysay kooxdaasi. Waxa ay ku ammaantay ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya sida degdega ah ee ay uga jawaabeen weerarka iyo geesinimada ay muujiyeen. Waxa ay carabka ku adkeysay in weerarkaasi fashilmay uu caddeyn u yahay awoodda ay AMISOM u leedahay in ay si saameyn leh uga jawaabi karto halista kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxa ay guddoomiyuhu sheegtay in ay Midowda Afrika ka go-an tahay inuu sii wado taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda ee dadaalka ugu jira in ay helaan nabad waarta. Farxiye Sheekh Maxamed, Somali Cable TV, Nairobi.
Wafdi uu hogaaminayo madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyey UNHCR ayaa waxa uu booqday xerada qaxootiga ee Dhadhaab, isagoona la kulmay horjoogayaasha qaxootiga, kuwaas uu kala hadlay arrimo kala duwan. Waryaheena Maxamuud Aweys Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Wafdigani ballaaran uu horkacayo madaxa hay-adda qaxootiga ee UNHCR Filippo Grandi ayaa soo gaareen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyadoo wafdigani si weyn loogu soo dhaweeyey gagida diyaaradaha degmada Tane Dhadhaab. Ayaa wafdiga waxaa booqashadiisa ku heelinayeen xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, Mudane Maxamed Daahiyo Ducaale, iyo xildhibaan Mudane Ilyaas Barashiil. Ayaa wafdiga waxay u kicitameen xerada qaxootiga Iflabo, iskuulka farsamada gacanta ee Yabsanta, halkaasoo ay kula hadleen qaar ka mid ah ardayda iyo mas-uuliyiintii laga soo doortay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Wafdiga ayaa waxay ugu dambeyntii dib ugu soo laabteen xarunta Qaramada Midoobay ee degmada Tana Dhadhaab, halkaasoo ay kula kulmeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaxootiga iyo weliba kuwii deegaanka, kuwaasoo ay kala hadleen xagga qaxootiga dib u laabashada, isagoo madaxa hay-adda qaxootiga Filippo Grandi oo sheegay in qaxootiga aysan jirin in si qasbiin dib loogu celin doono dalkooda hooye ee Soomaaliya, laakiin qaxootiga ay si iskooda dib ugu laaban doonaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Madaxa hay-adda qaxootiga Filippo Grandi ayaa intaasi ku sii daray inuu la kulmi doono madaxweynaha dalkani Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Of my delegation.
Wuu idin salaamay asagoo ku hadlaya iyo dadku la socday uu mathalayo.
I am very Happy to be here today in Dadaab for my first visit as High Commissioner.
Wuxuu yidhi aad baan u faraxsan yahay maanta anoo markayga u koowaad meeshan aan idin soo booqda.
And I am very grateful to all of you for receiving me here so warmly.
Aad ayaan idinku mahadnaqayaa saad ii soo dhaweyseen maanta ee farxadda leh.
And also to my UNHCR colleagues and the Norwegian Refugee Council who runs this compound, the training in this compound.
Iyo UNHCR iyo khaas ahaan NRC oo meeshan aan joogno ayaga maaragtay nagu xusay.
And of course, I am very happy to be here with the honorable members of the Parliament of Kenya,
Waan ku faraxsan yahay meeshan anuu la fadhiyo MPyaasha ka kala imaadeen deegaanka,
representing the communities in this area,
ayagoo matalayo deegaanka,
communities as well, for political stability and for security. So I'm appealing to all governments that can help Somalia improve in those areas too.
Wuxuu yidhi meelo waxaa jira aniga gacanteyda ay ku yartay sida xagga siyaasadda iyo xagga ammaanka. So waxaan ku boorin buu yidhi dowladaha adduunka iyo Soomaaliya inay wax ka qabtaan xagga ammaanka iyo xagga siyaasadooda. Anagana aan arki karno waxaan wax ka qaban, laakiin ayaga taa ayaga u taalaa inay wax ka qabtaan buu yidhi.
I hope that conditions for good returns will be created.
Waxaan jecluu yidhi ama aan rajo u qabaa inay maaragta la hagaajin doono wax alla waxay qaadan doonto dadka noqoshadooda.
But I am very well. This message has been heard. Has been heard. And I think it's very important that what your members of parliament say, that this should not be just a call by the government, but a call by the local community as well.
Cannot be quantified in terms of money, because the water, there are about 30 boreholes within this area, which is serving the refugees. In Nairobi, the UN complex and even UNHCR in Nairobi pays for the water bill. Yet here, even in this camp where we are, nobody pays for water bill. The refugees don't pay for water bill. As you have heard, the underground water has been depleted to the extent that now you have to drill up to 200 and 250 meters.
Asalaamu calaykum. Anagoo magacayga Bilaada Xasan ah, waan ku faraxsanahay eesh committee noo yimid oon dareensanahay in noloshanada ay wax ka bedeli doono sida uu hadda noo sheegay. Qaxootiga ninkii guurayana awal baro sida uu guurayo kaskiisa uu guurayo, ninkii deganaanaya sida awalba uu deganaan jiray uu deganaanayo, oo aysan jirin wax qasab.
Si kastaba ha haatee, ma ahan markii ugu horreysay madaxa hay'adda qaxootiga UNHCR Filippo Grandi oo soo gaaro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, iyadoo booqashadan oo noqonayso kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay geb ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daacad TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa waxa ay kaalmooyin soo gaarsiiyeen dadkii ay saameeyeen fatahaadii uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qaybiyey dadkii ay waxyeelada xoogan ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway ee cariga qaaradda Yurub, iyadoona loo soo wakiishay Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo si isku mid ah u gaarsiiyey dadkii ugu darnaa ee ay waxyeelada soo gaartay. Xaaji Cusmaan Dhagaxow oo loo soo wakiishay inuu deeqdan gaarsiiyo dadkan dhibaataysan ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka caawin doonaan dadka dhibaataysan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in mar kasta la caawiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay ee ku nool gobolka Hiiraan.
Dad walaal ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee jooga magaalo la yidhaahdo Trondheim ee dalka Norway ka mid ah ayaa waxay soo dhiibeen $1,895. Waxay ugu soo sadaqaysteen, ay ugu soo talagaleen dadka ku barakacay fatahaadda biyaha webiga ee Hiiraan, magaalada Beledweyne gaar ahaan. Dadkaasoo xoogaa dhibaatooyin ay kasoo gaareen ayay kusoo sadaqaysteen $1,895. Marka waad arkaysaan, sadaqadaasu yaraan ma laha inta ay u gaartay dadkaas meesha fadhiya. Waa rubuc bariisa iyo rubuc bur ah iyo caag caag saliid ah. Bil Ramadaana lagu jiraa, iyaguna way kaalmaysanayaan. Iyagana waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan lasoo gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen deeqdan noocan ah, markastana ay u baahan yihiin in lasoo caawiyo.
Ummadda soo dhiibtay oo nagu soo sadaqaystay, Ilaahay aakhira ha u shafaaco. Intii ayagana boonana siiso noo Noo wacdina iyagana Allah aaqara ha ugu shafeeca. Deeqdii nala siiyo oo naloo soo dhiibina si sharaf leh ayaan ku qaadanay.
Waa garta. Deeqdan ma ahayd deeqda u baahdeen maadaama bil Ramadaan lagu jiro?
Aad iyo aad, 100% aada ugu baahnay.
Dadka walaalka macnaha oo miskiinta oo soo dhiibay isaga waa mahadsan yihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo walaalahayna oo dadka miskiinta oo barakacay oo biyaha barakaciyaan usoo dhiibay, intaas waa mahadsan yihiin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mid ka mid a dadka aysan dhimayn lixaadkooda oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa samaystay xirfado uu noloshiisa ku maareeyo. Haddaba warbixin ayaa waxaa nooga diyaariyey arrinkaasi wariyahayaga Xasan Maxamed Aadan Fantastic oo nooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Waa Cabdicasiis Xirsi oo loo yaqaana Dhagoole. Waa faryaamiste ay bulshadu si weyn u jecel yihiin howlaha uu qabto, haddana waa nin dhagool ah. Ayadoo ay sidaasi tahay, Dhagoole waxa uu go'aansaday inuu ku shaqaysto xirfadiisa, waxa uuna ku dhashay dhagala'aanta. Tan iyo markii uu weynaaday wuxuu markasta ku taami jiray in uu samaysto xirfad uu ku maareeyo naftiisa. Hadda waa faryaamiste, waxa uu sameeyaa miisaska maqaayadaha, kuwa iskuullada iyo xiridda daahyada guryaha arooska ah. Cabdi Xirsi Dhagoole markaan la kulmiyey waxa uu gacanta ku hayay samaynta miis nuuca dhakhaatiirta ah oo uu sameynayay mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee Gaalkacyo. Cabdi Xirsi waxay dhex martay aniga iyo isaga sheekadan.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Adiga magacaaga maxaa la yidhahdaa? Ayaa lagu yidhahdaa?
Intii aan la sheekaysanayay waxaan ku arkay dabeecad hagaagsan. Waa nin furfuran oo qosol badan, inta badana isagu jecel kaftanka. Waa qof aad u yaqaana hawshiisa. Waxa uu ii sheegay inay dhacda mararka qaar in ay dhibaato kala kulmo dadka qaar oo iyagu markaasi aflagaadaya, haddana waxa uu sheegay inuu mar kastaba ku qanacsan yahay shaqadiisa. Doctor Liibaan Cabdikuuriya waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u garanaya Dhagoole. Waxaan wax ka weydiiyey bal aqoonta uu leeyahay Cabdicasiis Xirsi ee Dhagoole.
Kole magaciisa ma aqaani, laakiin waxaan u aqaanaa dhagoolka loo yaqaanaa. Magaciisa ma aqaani. Ilaa 2003-dii ilaa hadda Gaalkacyo joogay, meel looma bixin. Ninkaas sida wuxuu uga fiican yahay dadka uga fiican yahay, telefoon ma isticmaala sugu, telefoon ma leh.
See loogu yeeri karaa marka?
Badanaa waxaan sameynaa xaafadu degan yahay, habeenkii kale loo taga, waa la ballamiyaa, waxaa la dhahaa guriga sabir baan deganahay. Badanaa waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah daahiyada oo kale, miisaska oo kale. Hadda waa arkaysay miiskan oo kale hadda noo sameynayay. Marka wuxuu habeenkaa la ballanaa subax markay tahay halka saaca subaxnimo uu ku imaana xilli albaabka kugu soo gargaraaca.
Ballanta sida loogu talagalo ku imaanaya.
Haa, ballanta waxaa u sheegaysaa, wuxuu kule guriga tus habeenkii waa soo weysa guriga tusaysaa, wuu arkaya waddada cabiranhaya. Waagu markuu guriga soo dhaqaaqaya, wuxuu wataa dubihiisa yarkaa, wuxuu wataa baasha kale, wuxuu wataa jaro.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.
Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay soo dhaweyntiisa kaga qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa nooga soo waramay Minneapolis.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey sida looga bartay jaaliyadda Minnesota, waxaana halkaa lagu qabtay shir jaraa'id. Wasiirka ayaa u mahadceliyey dadkii halkaa ku soo dhoweeyey, waxayna u dhacday soo dhoweyntii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah aniga iyo dhammaan jaaliyadda reer Minneapolis in garoonka caalamiga ee Minneapolis International Airport aynu ku soo dhoweyno wasiirkanaga qaaliga nagu ah, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, oo maanta safar shaqo ugu yimid Maraykanka, na soo booqdayna oo safar yaroo gaaban magaalada Minneapolis inoogu yimid. Mudane wasiir, noogu soo dhowow. Aad baynu ugu faraxsannahay inaynu ku aragno, inuu kula kulanno. Intan iyo inka badanna way soo socotaa oo airportka ayaa maanta lagu soo wada maqan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Nagu kulmiyey ayraboorkan caalamiga ah Minneapolis. Waxaa u nimid oon inaan soo dhoweyno wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ah Muqdisho ka yimid, waxoogaa shaqo iyo howlo un dowladeedna u socda. Waan soo dhoweynaynaa si fiican, alxamdulilaah.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan ku soo dhoweyno mudane Maxamed Mursal, Maxamed Jaamac Mursal, oo wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ah, inaan ku soo dhoweyno garoonka weyn ee magaalada Minneapolis. Marka Geelle, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii iyo saaxiibbadaadii hore oo halkan sii jooga, ood maanta aad si fiican kuu soo dhoweynaya, si kalgacal leh iyo wanaag leh iyo sharaf leh oo qiimo leh ugu soo dhowow saaxiibbada iyo muxuu ahayto dadkaagii saaxiibbada ahay hore.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay qaali ah, marna wasiirkayga ah, Geele. Mudane Geele, welcome to Minneapolis. Mar labaad waa gurigaadii labaad. Waxaan leeyahay safarkaadii waa kulley iswareysi badan iyo waa noo dhiman yahay, kala warqaasho aad u badan. Marka dadkii hadday soo degayaan, waxaan rajaynaynaa mataqaana safarkaada iyo bisha Ramadaan ee aadna soo ziyaaratayba inaan fadiiladeena iyo waxeeda aad wadato. Marka kolley warbixin waan kala qaadan doona, waadna mataqaanaa warbixin waadna siin doontaa. Mudan wasiir, mar labaad kusoo dhawaaw Minneapolis.
Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaanteen inaan soo dhaweyno our brother Gele, wasiirkeena isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka qaybgalka ka soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeenna wasiirka qaaliga ah. Insha Allahu tacaala wixii warar ah oo uu dalkii ka hayana wuu inooga warramayaa.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah, aniga oo idinka mid ahaa oo jaaliyadda reer Minnesota, halkaana hadda u imid safar shaqo oo aan ku weheliyey prime ministerka DC, oo idhi mar haddaad DC timid adoon Minneapolis tegin oon dadkii soo salaamin, maaragtay, jaaliyaddii aad ka tirsanayd ma dhacayso. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Ramadaan kariim mar labaad. Waqtigu waa gaaban yahay, hadalkayguna waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, wasiirka ayaa loo gelbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Minneapolis. Inta uu joogana waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warkaygala qayb gashaba, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono. Ramadaanu kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.